Dhalinyaro isxilqaamay oo gaari loogu talagalay dagaalka khawaarijta ku wareejiyey ciidamada deegaanka ee ku jira furumaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Kulan lagu taageerayay dagaalka ka dhanka ah khawaarijta oo lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shir looga hadlayay hanaanka ay ku wada shaqayn karaan hay-adaha gargaarka ee caalamiga ah iyo kuwa dowladda marka ay jiraan xaaladaha degdega ah oo Muqdisho lagu qabtay. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Maraykanka oo mar kale weerare ku qaaday Xuutiyiinta Yemen. Habeen wanaagsan daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada qaar ka mid a wararka oo idin hayo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Iminkana warkii oo dhan. Dhalinyaro isxilqaamay ayaa gaari loogu talagalay dagaalka khawaarijta waxay ku wareejiyeen ciidamada ama ciidamada deegaanka ee ku jira furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Waa mahadsantihiin guddoomiye, gala wareeg insha Allah.
Dhalinyaro iskood isku xilqaamay oo ka baxa magaalada Muqdisho ayaa ciidamada deegaanka Macawisleyda ee magaalada Raagaceele ku wareejiyey gaari ay ugu tala galeen dagaalka ciribtirka khawaarijta Al-Shabaab. Caaisho Xuseen Nuur iyo Cabdiraxmaan Mukhtaar Subkane oo ka socday madasha caasimadda oo gaarigan ku wareejiyey ciidamada difaaca ayaa sheegay inay garab taagan yihiin ciidamada ku jira furmaha hore ee dagaalka.
Anagoo ka socno dhalinyarada madasha caasimadda, waxaa maanta halkaan u imaanay inaan ku wareejino guddiga loo soo diray dib u xureynta deegaanada iyo la dagaalanka cadowga gaari baraada ah. Madasha caasimadda waxay wakiil uga tahay nin halgamaa ah oo la yiraahdo Mukhtaar Xuseen Wehliye, Mukhtaar Feerdaar, oo ka ah nabadoonka madasha iyo mataqaanaa hogaamiyaha madasha aysan la-aantiis jiri lahayn. Waa hogaamiye ku sifaysan howlkarnimo iyo shaqo iyo mataqaanaa wanaajin iyo isku xir bulsho iyo isku wadad. Marka wuxuu dhahay gaarigaanaan ku wareejinayaa ciidamada difaacyada ku jiro. Waxaan rajeynayaa inay wax badan oo mataqaanaa wakiil aan uga ahaanayo wax badan inuu ka tiri doono difaacyada ciidamada ku jiro, howlo badan ay ku fusho doonaan. Madasha caasimadda Mukhtaar la-aantiis maysan dhaqaaqdeen. Madasha caasimadda waxay ka shaqeysaa inay mataqaanaa gobolka Banaadir iyo mataqaanaa howlihii doorashooyinka iyo national ID-ga qaadashadiisa iyo shaqooyinkaas ay ka shaqeysaa iyo isku xirka bulshada gobolka Banaadir. Mukhtaarna waa odayga ay ku taagneed. Marka waxaan usoo baxnay maanta anaga oo ah afhayeenka dhalinyarada madasha caasimadda inaan ku wareejino hogaamiyaasha adeerkay Sheekh Cabdulaahi iyo guddoomiye hore ee gobolka Axmed Meyrim Karaan inaan ku wareejino gaarigan furdihiisa baraadada. Ciidankeena furmaha ku jirana waxaan leenahay Ilaahay ha guuleeyo, cadowgana Ilaahay ha ka qabto.
Maantana ma noogu horinaa Raagaceelle nimaadno, waanu kusoo laalaabanay dhowr meeloo kale oo furimaha ka furan tahay dagaalada khawaariijta loogala dagaalamayo cadowgana nabadiidkana waan tagnay. Maantana waxaan nasiib u yeelanay oo maantana Raagaceelle u nimid. Haddii aan nafna soo deeqnay, maalna soo deeqnay, xoolana soo deeqnay, maantana waxaan wadnaa gaarigaas aa u jeedin oo baraadada. Waxaana aaminsanahay kan madal ahaan caasimadda, madasha caasimadda Banaadir annagu ahna waxaan aaminsanahay in gaarigaas wax badan oo badan oo badan oo u tari doono ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa oo aan halkan la-aantiisa madasha caasimadda aysan soo gaari karna aaminsannahay guddoomiyaheena, hogaamiyaheena Mukhtaar Xuseen Weheliye, Mukhtaar Feeradaar. Waxaan leenahay guddoomiye, hogaamiye, sidaa noo soo wakiilata annagana mar walba.
Ilaahay baa og waqtiga la dhimaayaan, Rabbi subxaana wa tacaala hay cid haysoo kale ma jirto. Shabaab waa kuwa dad annaga nalamida, weliba xataa naga sii liito, dad duurkaas ku jiro 24 saaco dhibaata ku jiro. Annaga hadda si xorriyad aan u soconnaa, deegaanadeena dhex joognaa, ayagu si xorriyad uma socdaan, juqahaasay ku dhex jiraan, asay sida baahala juqaha ku dhex dhuuntooha. Marka dadka naga soo horjeeda dad xor ayagaan ba ahayn oo xorriyadda laga qaaday. Marka siday ayaga xorriyadda isaga qaadan, annagana xorriyadda inay noo qaadan rabaan. Marka ma soco hayso. Dhallinyaradana waxay noo keeneen gaariga ay noo keeneen, uga mahad celihaynaa.
Abaabul aad u xoogan oo ka dhana khawaarijta Al-Shabaab ayaa ka socda qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwa oo la doonayo in khawaarijta looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi.
Dhanka kalena, kulan lagu taageerayay dagaalka ka dhanka ah khawaarijta ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida uu ku waramayo waryahayga Maxamed Cabdulaahi Rooble.
Waxaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ka dhacday munaasabad si gaar ah loo soo agaasimay, taasoo isugu jirtay soo dhoweynta mas-uuliyiinta madasha caasimadda iyo taageero loo muujinayay dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirto kooxda khawaarijta. Kulankan ay soo qabanqaabiyeen ganacsato, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Nairobi ayaa sidoo kale lagu falanqeeyey doorka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidii looga baahan yahay inay qayb libaax leh ka qaataan dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Waxaa kaloo madasha lagu soo hadal qaaday muhiimadda uu leeyahay in gobolka Banaadir uu helo maqaam gaar ah, maadaama uu yahay xarunta siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho ee dalka. Mas-uuliyiinta goobta ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay in la joogo xilligii la midayn lahaa dadaalada shacabka iyo kuwa dowladda si si buuxda loo cirib tiro khawaarijta. Waxay sidoo kale ku nuuxsadeen in dhalinyaradu ay yihiin lafdhabarta dalka, islamarkaana ay tahay in la siiyo tababaro iyo fursado ay uga qayb qaataan nabadeynta iyo horumarka dalka.
Maqaamka magaalada Muqdisho hadda sida la sheegay waxaa ka bilaabatay doorasho qof iyo coda. Guddoomiye Mukhtaar hadda wuxuu noo sheegay inay ka bilaabatay halkaasi doorasho, laakiin doorashadaas qof iyo codka ah waxay keeni doontaa nidaamka hadda Mukhtaar iyo ay wadaan ee gudoomiye maqaamka magaalada Muqdisho mid ka bedelan. Kan mad waa mid ka dhashay isxilqaan, laakiin waxaa imaan doona mid ku yimid codka dadweynaha, kaasaana noqon doona midka runta ah ee maqaamka Muqdisho ay yeelan doonto, kaasaa noqon doona. Qof walba qofkuu rabo doorana, deegaankuu rabona ka codaynaa. Waana runtii waa waxa dadka Soomaaliyeed ay aad iyo aad ugu baahan yihiin.
Reer Muqdisho waxaan leeyahay, hurdada ka kaca, dadka ha lagu baraarujiyo in la isdiiwaan geliyo. Guddoomiye, markaa halkaa ku laabatana waxaan rabaa inaad naga gaarsiisid in halkan diasporada dibadda jirta, halkan waa lagu badan yahay, halkan diiwaangelin laga sameeyo, ay dadka iska diiwaangeliyaan, halkaana ay ka codeeyaan doorashada markay bilaabato.
Magaalada Muqdisho maanta inay hesho maqaamkeedii aadan horta ugu faraxsannahay, aadna ugu soo dhaweynayna. Qof kasta Muqdisho ku dhashay iyo midka ku noolba wuxuu aad u jecel yahay inuu helo meel uu codkiisii inuu dhiibto oo maxaan kuu sheegay qofku doono uu doorto. Sidaas awgeed waxaan aad ugu faraxsannahay golaha deegaanka oo hadda la bilaabay iyo doorashooyinka iyo codbixinta hadda laga bilaabay magaalada Muqdisho, oo weliba muxuu ahaa, waxaan aad u filayaa Shingani inay ahayd shalay in laga daahfuray. Sidoo kale degmooyinka kaleetana sidaas oo kale waxaan aad ugu dhiirigelinaynaa guddoomiye Mukhtaar iyo dadka la socda in ay hawshaas dardargeliyaan.
Meeshaan waxaa iskugu imaanay inaan guddoomiyaha soo dhaweyno una muujino taageero, anagoo ah jaaliyadda ku nool dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Waxaan leenahay waan ku faraxsanahnay, dowladdeena waa taageersanahnay. Waxaa idinku dhiirigelinaynaa inay gobolka Banaadir doorasho cod iyo qof ay ka bilaabato.
Oo doorashadan oo laga bilaabay maamulka gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir haddii aan soo koobo, dad badanaa jiro oo meesha ku nool ayaga leh, so way ku fiican yihiin naftirkooda inay fursaddaas ka qaataan.
Faraxsana waana taageera.
Waxaan ku soo dhaweyneynaa haddaan nahay jaaliyadaas oo magaalada Nairobi guddiga.
Qabataa wacyigelinta, dhiirigelinta iyo wacyigadiid oo gaari baraado ah. Madasha intaas furunta hore ee dagaalka ayay geysay. Dhinaca kale, sidaa la socotaan, shalay oo ay taariikhdu ahayd 15-ka Abriil 2025, Banaadir waxay u ahayd maalin weyn, waa cusub u baryey oo taariikhiya. Shangani oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka bilowday diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada golaha deegaanka, waana tallaabo hore loo qaaday oo guula oo horumara, waxayna mudan tahay in la soo dhoweeyo. Soo sidaa ma aha?
Shir looga hadlaya habka ay ku wada shaqayn karaan hay-adaha bixiya gargaarka ee caalamiga ah iyo kuwa dowladda marka ay jiraan xaaladaha degdega ah ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Yunis Duraan Cali oo ka qayb galay ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Aamine Xuseen Cali, oo weheliye guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa maanta si wada jira u guddoomiyey shir looga hadlayay hanaanka ay ku wada shaqayn karaan hay'adaha gargaarka bixiya iyo dhigooda dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkan waxaa ka soo qayb galay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ahna isku duwaha arrimaha gargaarka Soomaaliya, madaxda hay'adaha UNOJ, WFP ee Soomaaliya, xubno ka socday Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, hay'adda SODMA iyo wasaaradaha gargaarka dowlad goboleedyada dalka ka jira. Shirkan ayaa lagu lafaguray sida ay dhinacyadan uga wada shaqayn karaan marka abaarta jirto, gargaarkan uu yaryahay, sida bulshada gurmad ku filan loo gaarsiin lahaa. Waxaana ka soo baxay shirkan in dhinacyadan yeeshaan kulamo joogto ah iyo wada shaqayn dhow, in dowladda federaalka Soomaaliya hormuud ka noqoto inay isticmaasho kheyraadkeeda gudaha iyadoo adeegsanaysa ganacsatada iyo qurbo joogta. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Aamine Xuseen Cali, ayaa sheegtay in dadka isbeddelka cimilada saameynta ka soo gaartay ay hay'adda SODMA gurmad degdeg ah ay gaarsiiso, ayna ku ammaanayso shaqada adag ee bulshada Soomaaliyeed hay'addu u hayso.
SODMA shaqadeeda aaday u fiican tahay. Annaga ka wasaarad ahaan SODMA hooshaas markay qabato, annaga waxaa annaga sameynaa waa ka daba baxnaay dadka tabarta daran, taagta daran, inan biyaa ku dhacay, waxaa ku dhacay kastay haysteen, hadday masage aheyd iyo hadday bariis u ahaa iyo haddii beer u baxaysay iyo hadduu dadku waxay iskugu jiraan subaxi waagi markuu beri, dadku waxay iskugu jiraan ku beer leh, ku beerta falaayo, ku geed falaayo, dadkay iskugu jiraan. Ummadda waa isku kor nooshahay. Intii oo dhan waxay kasoo xirmaysaa shaqadii ay hayeen markuu roobka da'o ama abaaraha dhacdo, waxaas dhanaa kasoo xirmay. Markay kasoo xiranto, qofku wuxuu rabaa wuxuu cuno, wuxuu ku noolaado, wuxuu ku sugo intii dad oga imaanaya ama roob Ilaahay ku siinayo, wixii uu ku sugi lahaa ama kaash ha ahaato. Annaga kaararkaas ayaa ka wasaarad ahaan aan oga shaqaynaa. Qolada fanka bixiso waxaan ka codsanaynaa markii ay gaarto xaaladahaas oo kale in ay la kaashato wasaaradda shaqadeedii.
Waxaa mas-uuliyadda adilidinka leeyahay shirka iyo daadihintiisa iska lahaa hay'adda SODMA iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Wasiir ku-xigeen karan hay'adaha gargaarka bixiya iyo ugu muhiimsan in la yeesho shir hadilidinka leeyahay loogu beeqaamay ummadda Soomaliya. Waxaa kaloo ka soo baxo qodob muhiima ah in dowladda Soomaaliya ay hormuud ka naqato local resource inay isticmaasho oo ah hadilidinka leeyahay ganacsatada ama diaspora community-ga in la mobilize gareeyo oon laysku hadlayn oo keliya foreign aid.
Ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, George Conway, ahna isku duwaha arrimaha gargaarka Soomaaliya, oo kulankan ka hadlay ayaa sheegay sidan.
That will continue to shock and impact on the country. We seem to be a little bit ahead of schedule this time. The Deyr rains of late last year failed. The Gu rains remain to be seen. We've had some rain lately, which is welcome. But whether or not they yield in a sufficient harvest to forestall a broader food security collapse remains to be seen. And this is happening, as my colleague El Kadir mentioned, in a context, I don't know if he said it in these words, but I'm going to say it in very specific words, in the greatest collapse in official development assistance in the history of development assistance.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa sheegay in abaaraha soo noqnoqday iyo dhibaatooyinka cimilada ay weli khatar ku yihiin nolosha malaayiin qof oo Soomaali ah.
What we do together today will determine whether we simply react to the crisis or build enduring resilience for tomorrow. Climate-related disasters are no longer rare, they are becoming the norm.
Yuunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Jaamacadda Kampala University oo ay ka qalin jibiyeen kumanaan arday oo ay Soomaali ka mid tahay ayaa xaflad loogu qabtay magaaladaasi Kampala. Axmed Maxamed Axmed ayaa faahfaahinaya.
Tani waa jaamacadda Kampala University oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee ku yaala dalkan Uganda, taasoo ay ka qalin jebinayaan kumanaan arday oo ka kala yimi wadamada caalamka. Ardayda halka ka qalin jebinaysa waxaa ka mid ah arday Soomaaliyeed, kuwaasi oo dhameeyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Xafladda jaamacadda waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan iyo waalidiinta ardayda, kuwaasi oo ardayda la qaybsanayay maalintooda. Dhammaanba dadkii xafladda ka soo qayb galay, ugu horreeya guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda Kampala University, Maxamed Cabdikariin, ayaa ardayda ugu hambaliyey guusha ay gaadheen.
Halkan waxaan u joognaa xafladda qalinjibinta urur ardayda, oo halkan howlkan iyo dambe waxaa ku qalinjibinaya kumanaan arday ah oo ay ka mid yihiin ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadda Kampala University. Horta markan waxaa leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aad wada sugaysiin dhammaantiin, idinkiyo faamilka, idinkiyo waalidkiin iyo faamilkiin dhammaantiinba. Waxaan leeyahay waa maalin aad soo afmarteen safara waqti dheer soo wadeen.
Awalan waxaan u mahad celinaa dhammaan Allah subxaana wa tacaala. Second, waxaan u mahad celinaa dhammaan waalidiintaydii iyo dhammaan walaalahayga igu soo garab siiyey inaan maanta soo gaaro heerkan, waqti badan iyo juhdi badan igu soo bixiyey. Mar labaad, mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa macallimiintii iyo maamulkii iyo jaamacadda igu soo garab istaagay, waqtigan igu bixiyey inaan maanta aan heerkan soo gaaro, ayakana sidoo kale.
Waxaa dhameeyey kuliyadda IT. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaa ka mid noqdo kumanaanka ardayda qalin jibinaysa. Waxaan u mahad celinaya waalidiinteyda oo maanta heerka isoo gaarsiisay. Waxaana kaloo u mahad celinayaa macallimiinteyda.
Dhammaan aniga waxaan ka mid ahay dadka weli jaamacadda wado ee rajaynayana sanadka soo socda inay qalin jabiyaan. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan saaxiibaday aan iskala nimaanay reer Wajeer dhammaantood, ma aragta, iyo reer Waqooyi Bari dhammaantoodba. Waxaan leeyahay hambalyo, waa soo dadaasheen, iyo Soomaali guud meel kastoo dunida ay ka joogaanba dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa ka qalin jabiyeen halkan.
Ugu dambeyn, xildhibaan Maxamed Cadow oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa dhammaanba u hambaliyey ardaydii Soomaaliyeed ee ka qalin jebinaysay jaamacadda KU, kuwaasi oo ka kala yimi shanta Soomaaliyeed.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan dhex joogo Kampala University si aan farxadda ula qaybsado dhallinyarta ka timid gobolka Waqooyi Bari iyo guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed, iyadoo ay maalin farxada u tahay kadib sannado badan oo ay waxbarashada ku howlanayeen. Waxbarashadana muhiimaddeeda cid walba way fahansan tahay, waana waxa keliya aan uga bixi karayna saboolnimada baahday ee ummaddeenna la degtay. Aad baanan ugu faraxsanahay in dhallinyaro tiro badan iyo dad kale oo wax baranayo oo deegaankeenna ka soo jeeda guud ahaanba ay maanta qalin jabinayaan, iyagoo tiradoodu ay ka badan tahay, ma taqaannaa, in ka badan 100 ay ka badan tahay. Haddii Soomaali guud ahaan la fiiriyana ay boqolaal gaarayaan. Marka farxad gaaray ii tahay.
Axmed British, warbaahinta qaranka, Kampala, Uganda.
Qunsulka dowladda Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa tagay qaar ka mid ah xabsiyada ay ku jiraan maxaabiista Soomaaliyeed ee ku xiran dalkaas. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus ayaa warkan ka soo diray Sacuudi Carabiya.
Qunsulka guud Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya, mudane Doctor Cabdiweli Xirsi Cabdulle, oo ka tarjumaya xoojinta dardargelinta dadaalada ee mas-uuliyadda qaranka ee ugu horreeya madaxweynaha dalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda, safiirka Soomaaliya, qunsuliyadda guud intaba ay ka wadaan wax ka qabashada arrimaha maxaabiista Soomaaliya ee ku jirta jeelasha gobolka Najraan ee dalka Sacuudi Carabiya, ayaa waxaa qunsulka guud ee Soomaaliya isagoo ka shiidala qaadanaya dadaaladaasi xambaarsan mas-uuliyadda qarannimo uu booqasho rasmi ah oo shaqaha uu ku tegay gobolka Najraan, halkaasi uu kula kulmay amiirka gobolka Najraan, Amiir Jalawi bin Cabdilcasiis Al Sacuud.
Haddaba dowladda Soomaaliya iyadoo ka duulaysa si dadkaas looga soo saari lahaa meeshaas ama loogu doodi lahaa, waxaa muddaba ka shaqaynayay dhammaan hay-adaha dowladda ay qusayso, sida madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda, safiirka Soomaaliya, qunsuliyadda guud, wax oo dhan waa laga wada shaqaynayey, ra-iisul wasaaraha, dhammaantood waa ku mashquulsanayn sidii loo dadkaas loo soo badbaadin lahaa. Haddaba maanta waxaa ii suurto gashay inaan aado mandiqada lafteedii. Waxaan la kulmay amiirka mandiqada Najraan, Alamiir Jalawi bin Cabdilcasiis Al Sacuud, jeelka xarunta mandiqadaas ama gobolkaas ninka haysta jeelka ayuu noo gudbiyey. Kabacdina waxaanu la kulannay maxaabiis kala duwan oo isugu jira kuwa xukuman iyo kuwa maxkamadoodu socoto iyo kuwa aan maxkamadda la geyn.
Haddaba jawiga kulankaasi oo ka burqanaya heerka wacan ee xiriirka iyo iskaashiga taariikhiga ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab ee walaalaha Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya ayaa waxaa qunsulka guud Soomaaliya mudane Doctor Cabdiweli Xirsi uu intii uu socday kulankaasi uu ka codsaday amiirka gobolka Najraan in cafis loo fidiyo maxaabiista Soomaaliyeed ee xukman si inta u harsan xukunkooda ay ugu qaataan gudaha dalka Soomaaliya.
Maantana amiirka markaan la kulmay waxaan ka codsaday inuu nimankaas cafis u fidiyo oo dunuubtoodii wixii harsanna ay Soomaaliya ku qaataan ama halkan lagu cafiyo oo aan qaadno. Wuxuu yidhi waxay igala dhaxaysaa dowladda kore hawshaas. Marka waa u gudbinay, wanaag badanna waa ka filaynaa maadaama dowladdii oo dhan ay ka howlgashay, ka amiirkiina ugu dambeeyeen aan u sheegnay, rajo fiican baan ka qabnaa.
Haddaba kulankaasi wax ku oolka ahaa kadib ayaa waxaa qunsulka guud Soomaaliya ee magaalada Jidda mudane Doctor Cabdiweli Xirsi Cabdulle uu soo booqday jeelasha ay ku jiraan maxaabiista Soomaaliyeed ee xukman, halkaasi uu uga xog warramay heerka ay marayaan dadaalada ay wada dowladda Soomaaliya ee ku qotanta sidii wax loogu qaban lahaa arrintooda.
Maxaabiista waan la kulmay intoodii badnayd, meel baa la igu jamciyey. Waxay ii sheegeen inay haystaan daryeel caafimaad, inay wax barteen oo diinta tira adigu 100 iyo kor u dhaafaysa, 58 waa xukuman yihiin, 57 maxkamaday ku jiraan, sagaalna waa xabsigay ku jiraan oo wali lama xukumin. Intoodii badnayd waa gaar ahaan kuwii xukunaay oo dhan waa naloo jamciyey, waa la ii keenay. Dadkaas xaaladoodu aad bay u fiicnayd, dad maaragtay dhaqaalaysan oo magaranaysa qofku inuu xorriyaddii ka maqan tahay ma ahan aan wax kale ka maqnayn. Hal qodob bay iga codsadeen: macallin wixii aanu naqaanay waa isbarnay, wixii aan ka baran karnay xabsiga waa baranay. 6 sano iyo 8 sano ay u dhexeeyaan intay ku xiran yihiin kuwa xukuman weeye. Kabacdina waxay yidhaahdeen waxaad noo dalabtaa macallin kale oo cilmi saa'ida noo bara. Kabacdina waxaan ku kudbay taliyihii qeybta ee jeelalka, wuxuu ogolaaday in macallin afkooda yaqaan oo carabi iyo soomaaliba yaqaan loo keeno oo uu xilliyada firaaqadoo dhan uu waxbaro. Waxay sheegeen xorriyad maqnaantaas iyo ka dhugsugiddaas dowladda Soomaaliya oo dadaal u wada ma ahana inay sidooda kale dhaqan yihiin oo wanaagsan yihiin oo si fiican loola macaamilo.
Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.
Bulshada magaalada Baxdo ee gobolka Galguduud ayaa bilaabay tacbashada iyo wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha si ay uga faa'iidaystaan khayraadka dalka. Xuseen Maxamed Xasan ayaa faahfaahinaya.
Sanadihii lasoo dhaafay waxaa degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud kusoo badanayay beeraha laga hirgelinayo, kuwaas oo deegaanka kusoo kordhinaya wax soo saar dhinaca dalaga ah. Halkaani waa beerta Ciise Maxamuud Muuse Jiirow oo ka mid ah beeraha dhowaan laga hirgeliyey degmada Baxdo, waxayna ku fadhidaa dhul baaxad weyn, waxaana hirgeliyey ganacsada Ciise Maxamuud Muuse, kaas oo ugu talagalay inuu deegaanka wax ka soo saaro. Booqasho oo ayna booqanay ayaa maanta ku tagnay beertaasi, anaguna kula kulannay mulkiilaha beertaasi, isagoo ka warbixiyey xaaladaha kala duwan ay soo martay beertaani, wuxuuna dhanka kale codsaday in laga taageero adeegyada kala duwan oo ka dhiman beertaani.
Waxaan joognaa degmada Baxdo duleedkeeda, beerta la yidhaahdo Horseed. Meeshaan iyo juhdi badan iyo hawl badanaan gelinay. Waxaa la yidhi dheefey aa la yidhaha, se tiri dhibaan ka xaggeeya. Waxaan lagu dhibton laguma dheefsado. Dhib badana meeshaan ka soo marnay. Haddana alxamdulilahi rabbilcaalamiin meel fiican ay maraysaa. Wasaaradda beeraha waxaan rajaynaynaa inay noo keento, haddii ay kuu ron yahay, agabyadii beertii, haddii ay kuu ron yahay agabyada lagu shaqeeyo. Beertu ma laha biyuhu, beertu waa cariiri. Haddii ay kuu ron agabkii beerta lagu burburi lahaa ma hayno. Meelihii aan hadda haddii kuu ron yahay aan abuurka iyo gasho lahayn oo abuurka dhigi lahayn ma hayno, abuurkii ma hayno. Waxaan rabnaa wasaaradda Galmudug ee beeraha in ay il gaara degmada Baxdo ay ku fiirido. Bilow fiicanaan joognaa, insha Allah hadduu Ilaahay idmo mana ka daali doono, mana ka caajisi doono, waana wadi doonaa tabcashada beeraha. Maxaa yeelay maantay qofkii beer tabcada waxaan isleeyahay haddii ay kuu ron yahay noloshu ay haddii ay kuu ron yahay si heer dhaxa ugu noolaa kara. Meelahan gacmadaah la isku haysto ee gacanka Cadmeed iyo la isku haysto, haddii hadda la xirto, qofka beer tabcadaa aad haddii ay kuu ron berya noolaa kara. Waxaan leeyahay beeraha hala tabcado dadka Soomaaliyeed.
Ha lagu dhiirido inaad dhulkiina wax ka soo saarataan. Dhulku asagaana deeqa, asagaa inku filan. Wax haddee kuu ron yahay kale oo carro kale loo fiirshaahu inama kaafi karaan. Dhulkiina qof walbaa meesha yartaa degantaa ha beerato, waxna ha ka soo saarato. Beerta wixii ka soo baxay wixii kale hesho isku kaalmaysato, waa ku filan yihiin. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Beertan waxaa ka baxaya hadda baamiye, waxaa ka baxaya digir, waxaa ka baxaya qare, waxaa ka baxaya koosto, waxaa ka baxaysa basbaas, waxaa ka baxaya yaanyo, waxaa ka baxayda geedka la yidhaahdo batiiq, waxaa ka baxaya geedka la yidhaahdo bocor. Marka aad iyo aad ilaa 9 dalag haddeer meeshaan yartaahoon aan beernay ku beeran, mid aan baxayna lama arko. Marka insha Allahu waxoogaa haddii kuu ron yahay waa beerta aqoonteedii waxaan u baahannahay, aqoonteedii beerta aan naga dhiman. Reer Baxdana beerahay usoo jeesteen, beeruhu ilaa iyo 70 ilaa 80 beerooda haddeer ay marayaan. Beertii ugu horreydana anaa si bineeyey. Qof walbaana beerihii hadda loo soo jeestay waa Galmudug iyo waxqabadkeeda iyo waxaan sugnaaba.
Xuseen Maxamed Xasan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baxdo.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa si wada jira xarigga uga jaray saldhig boolis oo ay yeelatay magaalada Wisil, kaas oo si casri ah loo dhisay. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan ka soo diray Gaalkacyo.
Dhismaha saldhigga booliiska degmada Wisil ee gobolka Mudug oo qayb ka ah mashaariicda xasilinta ee laga hirgelinayo deegaanada laga xoreeyey khawaarijta ayaa waxaa iska kaashaday dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug oo gacan dhaqaale ka helaya Midowda Yuruba. Munaasabadda xarigjarka saldhigga booliiska degmada Wisil oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha qorsheynta dowladda federaalk Soomaaliya, wasaaradda amniga Galmudug, wasaaradda arrimaha gudaha iyo tan howlaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug, sidoo kalena ay goobjoog ka ahaayeen taliska ciidanka booliiska degmada Wisil iyo maamulka degmadaasi, ayaa waxaa uu horeyn ka hadlay xogayaha maamulka degmada Wisil Liibaan Abshir Cabdulqaadir iyo guddoomiyaha degmada Wisil Cali Xasan Guuleed oo iyagu ka mahad celiyey mashruucan laga hirgeliyey degmada Wisil, gaar ahaan dhismaha saldhigga booliiska degmada oo ay sheegeen inay baahi weyn u qabeen.
Mar labaad inaad Wisil nagu timaadaan oo saldhigga aad galabta xarigga nagala jirtaana waa aan kuu mahad celinaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale Midowga Yurub waan ku mahad celinaynaa insha Allahu tacaala oo deeqdan isagoo soo marsiinaya dowladaha federaalka iyo dowladda Galmudug halkan ka fuliyey. Dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaan u mahad celinaa mashaariic kale oo ka mid yahay xarunta degmada, kuwa hadda la soo wado, kuwa hadda galabta aan codsanayno oo ay ka mid yihiin xarunta maadaama la dhisay Wisil bostigii maaragtay stationkii. Waxaan codsanaynaa maxkamaddii in ayadana lagu daro oo dheegga lagu qabto maadaama iyo xaruntii CID da. Waxaa kaloo halkan ka codsanaynaa xaruntii garoonka weyn ee kubadda cagta oo magaalada.
Saldhigga booliska ee degmada Hobyo, degmada Wisil, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaalka, dowladda Galmudug oo noo suurageliyey inaan maanta ay noo dhisaan saldhigga kan aad qiimaha u weyn oo sharafka leh oo aan baahi u qabnay, muddo badan aan u dacwoonaynay. Nasiib wanaag, galabta ayaan iskugu nimid inaan xarig jarno, waan xarig jarnay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Cabdi Cilmi Camalle oo ku hadlayay magaca mas-uuliyiintii ka socotay dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isna ka warbixiyey ahamiyadda dhismaha saldhiggan uu leeyahay iyo mashaariicdani cidda iska kaashatay.
Anigoo ku hadlaya magaca qaybta ka ah hawshan xarig jarka saldhigga degmada Wisil, wasaaradaha kala duwan, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga oo qayb ka ah mashruucan iyo dowladda Galmudug oo dee kaalin mug leh ka qaadatay, waxaan maanta u fadhinaa ama u joognaa inaan xarig jarkii ama lagu wareejiyo howlihii loo qaban lahay bulshada degmada Wisil. Marka si guud ahaan waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo in mashruucan ay si qurux badan loo dhisay, mashruucan sida yacni mugga leh aan rabno in bulshada loogu faa'iideeyo oo ah in cadaaladdu ay iska dhex wada aragto gelisay oo ah Midowga Yurub, wasaaradda dowladda Galmudug iyo dowladda federaalkaba, iyadoo kaalin mugle ka qaadatay in degmadan ay hesho mashaariicdii ugu horreysay oo ah xasilinta. Marka
Dhismaha saldhigga booliiska degmada Wisil ayaa isagu wax weyn ku soo kordhin kara amniga iyo nabadgelyada degmada, maadaama degmada Wisil ay ka mid tahay deegaanada laga xoreeyey maleeshiyada arxanka darre khawaarijta Al-Shabaab, balse aan horey u lahayn saldhig booliis. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, degmada Wisil.
Halkaad warkaasi kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka.
Dowladda Maraykanka ayaa mar kale weeraro ku qaaday Xuutiyiinta dalka Yemen. Militariga Maraykanka ayaa sheegay inay burburiyeen xarun shidaal oo ku taala dalka Yemen intii ay socdeen duqaymihii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah Xuutiyiinta. Ujeeddada weerarka lagu qaaday dekedda Raas Ciisa ee Badda Cas ayaa la sheegay in looga gol leeyahay goynta saadka iyo dhaqaalaha Xuutiyiinta oo ay Iiraan taageerto. Sida ay sheegeen Xuutiyiinta, ugu yaraan 33 qofood ayaa lagu dilay weerarka, waxaana dadka la dilay ku jira shaqaalaha gurmadka. Weerarkan ayaa yimid kadib markii ciidamada Maraykanku ay kordhiyeen weerarada ka dhanka ah Xuutiyiinta bil ka hor. Xuutiyiinta ay Iiraan taageerto ayaa bilaabay inay weeraraan maraakiibta ganacsi ee maraya Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed kadib markii uu bilowday dagaalka Israa'il ee Gaza bishii Oktoobar 2023. Dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo daawadayaal aad kala socoteen telefishinka qaranka xilligan waa naga intaa. Intaan mar kale kulmayn hadduu Alla idmo, nabadgelyo.